Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ninkii Trump ahaa waxa uu soo saaray war weyn oo u diray dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana loo sheegay haddii ay ka shaqeeyaan qorshaha dowladda Sacuudiga ay gadaal ka taagan tahay wadamada Carabta in ay noqon karaysa mid mas-uuliyadeeda ay qaadi karaan. Hadalkan waxa uu noqonayaa mid culus oo runtii ka hor imaanaya dadaalo dowlado fara badan oo Carbeed ay raadinayeen oo ku aadan in la aqoonsado dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Kulan ka dhici lahaa magaalada New York ayaa waxaa iminka muuqanaya in ajandihii shirkii Sacuudiga uu isku soo dabaritay markan Trump uu cagta saaray. Ma waxa ay ka dhigan tahay Carabta in lagu leeyahay ma jiraan cid idiin hogaansami karaysa meel kasta oo aad joogtaan? War baan idiga siin doonaa arrintaas oo runtii caawa xiisaheeda leh, saameynna ku dhex yeelatay diblomaasiyadda iyo galaangalkii Carabta ay ismoodayeenba inay dunida kale ku yeelan karaan. Haddaba warka ka soo baxay Maraykanka sidee loo fasiray? Jariirada The Middle East Eye-na maxay arrintan ku micnaysay? War baan idiga siin doonaa arrintaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Tahraan oo tiri suuragal ma aha in ciideenna lagu cayaaro, sharafkeennana la iibsado. Wadahadal dambe oo Maraykanka aan la geli karayno ma jirto. Sababta waxay tahay annaga waa in nala dhagaysto, haddii aan nala dhagaysan karin oday kaba weyne ha iska yaaco. Maraykanka warbaa haysta xilli dowlado ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka la sheegaya maanta warbaahinta qaarna ay tabisay inay ka shaqaynayaan sidii Iiraan cunaqabateyn kale oo dheeraada loogu soo rogi lahaa, suuragalna ay u noqon lahayd in dhibaatooyin adag ay la kulmaan. War baan idiga siin doonaa arrintaasi intaan wada joogno. Askartii Israa'iilna tillaabtay qaadaanba waxa ay ku dhacayaan qorshooyin la maleegay oo halistooda leh. Maxaa maanta ka qabsaday xaafadda Shujaaciya? Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay kooxaha wax iska caabinta tabta iyo xeesha dagaal ay la soo baxeen. Askartii ugu badnayd oo Israel ayaa maanta lagu soo warramayaa dagaalku inay ku baxeen. War baan idiga siin doonaa dhacdooyinka ugu dambeysay Qase oo in ku dhowaa la yidhi 30 qof oo rayidana ay ku dhinteen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa. Waa muuqaalkii saddexaad aynu ku kulmayno 3da Juun sanadka 2025 caawa meel kastoo aad joogtaan, si aad taxliilka Bariga Dhexe, guud ahaan caalamka iyo Geeska Afrika aad u heshaan ee ku saabsan wararka diblomaasiyadda iyo dagaalka iyo weliba xogaha kale ee sirdoonka. Fadlan kusoo dhawaada YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole.
Dowladda Maraykanka iyo Donald Trump waxa ay markan wadnaha istaajiyeen wadamadii Carabta. Digniin adag ayaa faraha laga saaray dowladihii maalmihii ugu dambeeyey awoodda istaawulaya ee reer galbeedka. Ingiriiska ayaa amar la duldhigay, Faransiiskana amar ayaa la duldhigay, waxaana lagu yidhi tallaab uusan Maraykanku ogolayn ma qaadi kartaan. Maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay in la yidhi ma aqoonsan kartaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin haddii aanay aqoonsan dalka Maraykanka. Marka waa la kala amara qaadanayaa. Warkaasi waxaa goor dhoweyd qoray jariiradda afka dheere ee The Middle East Eye la yidhaahdo, waxaana ay qoraalkeeda ku bilaabaysaa sidan: Maraykanka ayaa si gaara ugu degay Boqortooyada Midowday ee UK iyo Faransiiska oo ay inay si gaara u aqoonsadaan baa layidhi Falastiin, islamarkaana inta lagu guda jiro shirweynaha Qaramada Midoobay oo la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada New York dabayaaqada bisha Juun, sida uu wargeysku ku waramay. Haddaba shirka UN-ka iyo qorshaha Faransiiska ayaa waxa uu ahaa mid ballaaran. Faransiisku maalmihii ugu dambeysay cadaadis dheeraada oo la yaab leh ayuu ku hayay dowladda Ingiriiska, waxaana uu tilmaamayay in dowladdaasi London ama Ingiriisku ay qaataan qorshaha la xiriira in dalkaasi Falastiin si rasmiya loo aqoonsado, xuduudaheeda ay aqoonsadaan, caasimaduna ay noqoto Qudusta Bari, iyadoo arrintan ay si weyn hore ugu naawilayeen wadamada Islaamka oo Turkiga oo horfiiq u ahaa iyo dowladda Boqortooyada Sacuudiga, oo wixii ka dambeysay markii qasnadaha loo furay Trump aaminsanayd in isbedello waaweyn ay sameynayso. Waxaase lala yaabanaa.
Israel oo xitaa wafdigii Carabta diidanayd meesha inay galaan oo Ramallah ay kula kulmaan Maxamuud Cabaas Abumaasin halka ay ka shidal qaadanaysay. Faransiiska dadaalada iyo doodaha uu wada waxay ahayd in Ingiriiska qorshahaasi uu la qaato, islamarkaana laga shaqeeya arrintaasi oo labada dhinac ay aqoonsadaan dowladda ay leedahay baa layidhi Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa arrintan yidhi suuragal maaha. Maraykanka ayaa si gaara uga soo horjeeda baa layidhi tallaabada, isagoo si gaara ugu degay London iyo Paris in ay si gooni u aqoonsadaan Falastiin, taasi oo la fahamsan yahay baa layidhi wejigabax inay ku noqon karta Israel oo xulufo la saddexdan wadan. Dib baan rabaa marka inaan kuu celiyo si ogaalkaada aqooneed ay wax badan ugu biiraan. In Israel ay bariga dhexa timaado waxay ahayd ballantii 1917-dii Balfour, wasiirka amuraha dibadda ee Ingiriiska, uu ballan qaaday in Israa'iiliyiintu ay yeelan doonaan dhul iyagu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed meelo kala duwanaa la egeegay, waxaana dhulkan la yiri usoo guura, maadaama sooyaal ahaanna ay la sheeganayeen Muslimiinta. Taa marka waxaa dhacday in markii la Ingiriiska uu dhulkaasi ku wareejiyey, Israelna ay ku dhawaaqday inay dowlad tahay, 7 daqiiqo oo kadib ayaa sida diiwaanka diblomaasiyadda ku qoran oo Maraykanku aqoonsaday inay dowlad noqoto. Ingiriiskana waa aqoonsaday, Faransiiskana kuwaasuu saaxiib lahaa marka olog lahaa oo ay aada isugu dhawaayeen. Iyadoo taa laga duulaya marka sooyaalkii iyo wixii ay sameeyeen ayay daba socdaan. Waxay leeyihiin Maraykanka uu leeyahay, war waxaan annaga samaynay yaynan dafirine, hortaan aqoonsanno. Arrintaasaa marka meesha taagan. Maalmihii ugu dambeysay dowladaha Carabta oo Sacuudiga ugu horeeya ayaa tilmaamayay inay qorsheynayaan in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la rabo in la dhiso, laakiin hadda waxba ma soconayaan. Xogayaha muraha dibadda ee UK, ninka la yidhaahdo David Lammy, ayaa bishii May sheegay in xukuumaddiisu ay taageersan tahay xalka laba dowladood, balse ay kasoo horjeeda aqoonsi aan lagu heshiin, isagoo sheegay in UK ay aqoonsan doonto Falastiin marka ay daruufaha suurtagal ka dhigi kara in si dhab ah loo gaara arrintaasi heshiis nabadeed ee meesha soo fuulaan. Waxaan la ogeyn waxa soconaya dhan dabagaalada ka qaar ay ku fasirayaan. Faragelinta Maraykanka ayaa aada loo dhaliilay. Ninka la yidhaahdo Chris Doyle oo ah agaasimaha golaha fahamka Carabta ee Britain ayaa sheegay Maraykanku ma laha sabab sharci ah uu ku faragelin karo buu yidhi go-aanka madaxa bannaan ee UK iyo Faransiiska si ay u aqoonsadaan dowlad kale. Marka waxa uu ka jawaabaya arrintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in UK iyo Faransiisku ay tallaabadan qaadaan ay noqon doonto baa layidhi dalalkii ugu horreeya oo ka tirsan G7, dalalka laisku yidhaahdo ee warshadaha ku horumaray, ee aqoonsada dowladda Falastiin. Cabsi baa marka taagan haddii arrintan ay dhacdo Israel laga baqaya inay samayso. Waxaa ka mid ah in Israel ay si rasmi ah ay u qaadato ama ay mar kale u dartarto baa layidhi Daanta Galbeed. Wasiirka istaraatiijiyada Israel, ninka la yidhaahdo Ronen Dermer, ayaa toddobaadkii hore u digay UK iyo Faransiiska haddii ay tallaabadan qaadaanna Israel laga yaabo buu yidhi inay si rasmi ah u xanibto qayb ka mid a Daanta Galbeed, taas oo marka lasii saadaalinaya inay dhici kareen. Sidoo kale qorshaha E1 la yidhaahdo oo mashruuc dhismo looga sameynayo deegaanadaasi ayaa dib u xoogeysanaya baa layidhi, kaas oo la istaajiyey sanadkii 2014-kii. Cadaadiska gudaha UK ka taagan ayaa aada isku sii tiraya. Golaha Britain, ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa wajahaya cadaadis ballaaran baa layidhi gudaha Britain, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan xisbiga shaqaalaha Labourka la yidhaahdo oo ku adkeysanaya in xukuumadda ay si deg deg u aqoonsato Falastiin, arrintaasi oo la sheegay in ay qorshaheeda dibadda markii la dooranayay ay tilmaameen inay ka shaqeyn karaan. Maraykanku marka wuxuu yidhi wax aad aqoonsan kartaan ma laha. Waxay u muuqataa qorshihii Sacuudiga uu gadaal ka riixaya iyagoo reer galbeedka ay loobistayaal ahaayeen oo ay dhex marayeen hadda dhabarka in lagu dhuftay. Ma kula tahay qorshahan in la filan karay? Qaybta hoose ee commentigaad noogu qori kartaa. Qodobada kale aan se eegi doonaa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Iiraan waxay shuruud ku xirtay in Maraykanka iyo iyaga ay ka wada hadlaan nuclearka. Waxay tiri Annaga maalin kasta cidda keliya ee wax loo sheegaya ma noqonayno. Annaga markeenna waa inaan wax sheegno, Maraykankuna waa ku qasban yahay inuu dhagaysto. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhahdo Ismaaciil Baqaa'i, ayaa goor dhoweyd hadlay, waxaana uu yidhi Iiraan iyada oo sheegtay inay si cad aysan u wadi doonin wadahadallada la xiriira barnaamijka nuclearka haddii aan la samayn damaanad qaad oo ku saabsan in laga qaadayo cunaqabataynta dhaqaalaha, shuruudda Dahraan ee cunaqabateyn la-aanta. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ayaa sheegay: "Weli wax isbeddel ah kuma aragno mowqifka Maraykanka ee ku saabsan cunaqabataynta haddii aanay jirin tallaabooyin la taaban kara," buu yidhi, taas oo sababi karaysa in wadahadalka uu noqdo mid aan macno badan keenin. Maraykanka ayaa soo bandhigay hindise cusub. Sabtidii lasoo dhaafay, maamulka Maraykanka ayaa sheegay in uu Tahraan u gudbiyey hindise cusub oo la xiriira isu soo noqoshada heshiiska wadahadalka nuclearka, kaasi oo 2015-kii Maraykanka uu sheegay inuu ka baxay. Hase ahaatee, Iiraan waxay si weyn u diidanayd arrinta la xiriirta bacriminta uraniumka iyo sidoo kale in ay sii wada arrinta, laakiin waxay yidhaahdeen wax kasta waxa ay suuragal noqon karaan marka aan aragno innaga teenna in la fulinayo. Ma jirto sabab aan Maraykanka dhaga nugul ugu dhagaysano, taa beddelkeedana cunaqabatayn inay saarnaato. Waxay sidoo kale hore u diiday Dahraan in ay doonayso, baa layidhi, in ay bacriminta hubkeeda nuclearka ama uraniumka ay meesha ka saarto hodantinimadiisa, taasoo ay ku tilmaantay waa wax aan suurogalayn oo qadiyadda madax bannaanida waddankaasi taabanaya. Maalmihii lasoo dhaafay, dowlada ay ka mid yihiin UK, Faransiiska iyo Maraykanka iyo dowlado kale oo galbeedka ah ayaa tilmaamayay in Iiraan ay wax badan qarisay, taas oo sababi karaysa tallaabo in la qaado. Intaasaan ku dhaafo marka dalabka Iiraan ee ku aada wadahadalkii inay diiday oo ay tiri shuruudeena horta ha la aqbalo. Dhinaca Israel haddii aan fiiriyo, saacadihii lasoo dhaafay askar ka tirsan ciidamada Israel ayaa lagu dilay xaafadda la yidhaahdo Shijaaciya oo ka tirsan Gaza, kadib markii iska horimaadyo hubaysan ay halkaasi ka dhaceen. Telefishinka Jasiira wuxuu leeyahay maanta oo Talaadaha waxaa la xaqiijiyey in askar ka tirsan Israel lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay iska horimaad dhexmaray ciidamada Israel iyo xoogaga wax iska caabinta xaafadda Shijaaciya ee bariga magaalada Gaza. Arrintan ayaa dhacday maalin kadib markii saddex askari oo kale lagu dilay xaafadda la yidhaahda Jabaliya ee waqooyigaas magaaladaasi ka tirsan. Warbaahinta Israel waxay tilmaamaysaa in dhibaatooyin adag hadda ay la kulmayaan ciidamadooda, dhaawacyada iyo dhimashaduna ay aada u sii kordhayaan. Dhinaca Gaza, 30 qof ayaa maanta la dilay, iyadoo dad kale oo aada u fara badan ay dhaawacmeen. Meelaha dadka lagu beegsada waxaa ka mid a goobaha gargaarka ee laga bixinaya raashinka. Muuqaalkii ugu dambeeyay caawa iyo tabinteenna intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Nabadgelyo.